Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkeenna Waayaha Noloshana waxa aanu ku eegi doonaa oo noogu martiya Injineer Cali Maxamed Cilmi Sayid Cali. Sayid Cali oo ah nin aqoon-yahana oo Somalilander ah, haddana in badan ka soo shaqeeyey dhismaha magaalooyinka ee wadamada dibadda, gaar ahaan waddanka Sacuudi Arabiya, ayaanu ku casunnay barnaamijka oo noogu martiya stuudiyaha Telefishinka Qaranka Somaliland. Inta aanan u gelin su-aalaha barnaamijka, aan kusoo dhaweeyey injineerka barnaamijka Waayaha Nolosha. Injineer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin waman tabacahu biixsaani ilaa yowmi iddiin. Sakriye, adiga iyo tiimkaaga stuudiyaha waan ka aqbalay yani soo dhaweynta ay igu soo dhaweyseen stuudiyaha aan maanta aan idinku imid. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinayaa, adiga iyo wasaaradda, ragga madaxda wasiiruu ka mid yahay, agaasimaha uu ka mid yahay, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhammaantiinba. Marka waan dhowahay.
Calio, waxaan doonayaa bal maaragtay inaan ku weydiiyo, maadaama muxuu ahay aqoon badan aada u leedahay iyo waayo aragnimo iyo khibrad aada u dheer dhismaha iyo maamulka magaalooyinka, waxaan doonaya in bal aanu barnaamijkeenna aan ku iftiimino, maadaama dalkii loo doortay golayaal deegaan iyo maayaro cusub, gaar ahaan caasimadda oo mushkilado badanna oo doonayn wax laga qabtaay ay yaalaan. Oo marka adiga waayo aragnimadaada waxaan doonaya maxaad kula talin lahayd golayaasha deegaanka la doortay ama maayarkaba, maayarka maxaad kula talin lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta mas-uuliyadda maanta raggaa la doortay ee golaha deegaanka ah maaha mas-uuliyad iyagun gaar ku ah. Madaxweyneheennu Muuse Bixi si gaaran horta u salaamaya, waayo doorashooyinkan maanta aynu soo marray ee isku sidkana adduunyada si yani reer bay u dhacaan, yani si dhifa. Marka dhiiranimada uu ku dhaqaaqay ee labadiiba isku qabtay mar keliya ay ka soo baxeen raggaa golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamankuba, runtii waa midaan aada ugu bogaabinayo madaxweynaha. Waan anigu ku ogahay inuu yahay nin firfircoon oo aada ma garanaysaa, aan oran karo dee waaba dhalinyaraba oo raggii madaxweynayaashii maanta soo maray Somaliland anuu firfircooni baaba ku arkaa Muuse Bixi.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay alxamdulilah, waa mas-uuliyad ilaa madaxweyne, ilaa wasiir, ilaa meeyer, ilaa golo deegaan, ilaa shicibka horta waa waxayna wada saaran. Magaalooyinka dhibaatada maanta garanaysa aynu kala kulannee maanta inaga haystaa waa mid u baahan inaynu iska kaashano. Soo waxaad garteen maaha, Sakriyo? Subjectkuna maanta aynu ka sheekaynayna ee xagga magaalooyinka iyo wixii laga qaban lahaana iyo talooyinka laga dhiibanayaana maaha runtii mid barnaamij yaroo kooban oo maanta sidan kanaynu fadhino oo kale ah ee 30-ka daqiiqadood ah lagu soo koobi karayo. Laakiin anigu si yaroo kooban baan uga hadlayaa. Waxa weeye, markaad doonaysa horta inaad wax ka tala bixiso amba aad wax ka qabato shay, waa inaad horta daraasad ku samaysaa.
Sax.
Daraasad Waa inaad ku samaysaa oo aad daristaa dhibaatada meesha ka taagan.
waa inaad ku samaysaa.
Maxay doonayaan aynu doonaynaa inaynu ka qabanno magaalooyinkeenii? Magaalooyinkeenii waxay u fideen si yacni sida biyo roob da-ay oo iska daadoo kale iska rogmaday, qorshe la'aan, iyo haddii xataa qorshe uu jiro, qorshe aan maanta la jaan qaadi karayn kan adduunyada ayaa loo sameeyey. Dhibaatooyinka iminka aan wax ka tilmaami kara waxaa ka mid ah horta caafimaadku waa kow. Haddaynan caafimaadka wax ka qaban oo inaan nadaafadda ku dadaalin, soo maanta mayorkeeni ololihii ugu horreeyay qabtay nadaafaddii mahayn? Waa exactly, waa pointka ugu muhiimsan wey. Haddaanaad caafimaad haysan oonaad caafimaad qabinba, miyaad wax kala qaban kartaa?
May.
Qaban kartid.
Waa pointka ugu muhiimsan caafimaadka horta wax laga qabta.
Waay. Ko.
Waa dhibaatada inaga haysatay gudaafadaha meel walba daadsan.
Sax.
Okay, pointka labaad waxa weeye traffic jam oo dee meel la maraba waddooyinkiina cidhiidhi noqday, waddooyinkii oo iyaguna cidhiidhi noqday.
Ha. Sax.
Soo hadgaratay maaha? Dhibaatooyinka kale in haysta iyaga qudhigooda way badan yihiin. Haddii waxaan ka sheego matalan roobku markuu da'o oo kale, biyuhu meelihii ay marayeen iyaguna way xidhan yihiin.
Waa xidhan yihiin. Sax.
Marka waxyaalaha caynkaasi horta priority-ga leh ayaa ugu muhiimsan in wax laga qabto.
Waay.
Waana sii kala horeeyaan.
Waa gartay.
Caafimaadku imika waa number one.
Sax.
Ta ugu horeysa waa inuu nadaafadda ku dadaalna.
Waay.
Ololayaasha imika aynu samaynay ee la bilaabay waa inay noqdaan qaar joogto ah oo aan marnaba la joojin.
Sax. Sax.
Hadduu bilo noqdo iyo hadduu labadii usbuuca mar noqdo, waa inuu horta joogto noqdaayo magaalo keliyana aanu ku ekaane, weliba mid caama oo waddankoo dhan Ya saamaysa uu noqdo oo laga wada qabto oon iskaga dayano.
laga sameeyo. Sax. Waay.
Ummadda inspiration baa lagu sameeya, waa la dhiiri geliyaa, markaasay waxa qabsadaan.
Sax.
Imanka haddaan soo qaato Shiinaha, waddanka Shiinaha muddadu heerkaa ku gaadhay waa muddo yaroo gaaban.
Waay.
Ninka heerkaa gaadhsiina wuxuu ahaa ninkii madaxda u ahaa ee Mao Zedong la odhan jiray. Tiyo waddankaba gaaja ay ka jirto ayuu war waddankeenu waa wada buur miidhan, buuraha haddaynu majarafadoo la tagno intaasoo milyan baynu nahay oo billions, bilyan ku dhow, soo buur waliba intaa in leegun hoos u dhici mayso. Marka wuxuu sameeyey buurihii buu beerayba, buurihii ayaa lagu dhaqaaqo, majarafad inta la qaato la wada beero, lama joojina, sidii baa lagu waday ilaa uu isku fillaashay intuu gaadhay adduunkiina oo uu diray. Marka waxa weeye horta wax haddii la bilaabo in la joojiyey maaha, in halkaa laga sii wado ayaa wanaagsan. Marka dee horta mashaakilkayna haystaa way fara badan yihiin. Taa waxaa ku xigay iyaduna xagga waddooyinkii. Iminka waxaynu doonaynaa inaynu samayno magaalo green ah, soo had garatay maaha, oo dhir lagu beero, laakiin waxa ka horeeya horta space ma u haynaa?
Halkii laga beeri.
Halkii laga beeraya in la isweydiiyaa. Okay, marka arrimaha caynkaas yimaadaan waxaa loo baahan yahay inay ka tala bixiyaan rag aqoon leh, waaye aragnimona leh. Aqoonto keliya maaha, khibraddu waa muhiim.
Sax.
Waa waxaan la baranaya dee maskaxdaadu ka baxaya, laakiin markaad practically u qabato maskaxdaada si wanaagsan buu u gelaya.
Si fiican.
Markaa rag aqoontiina leh, waxaana ku soo shaqeeye waaye aragnimo leh waa inay ka shaqeeyaan oo loo saaraa committee ama commission waaye arag lahoo xag ka tala dhiibta, amba wasaaraddii howlaha guud tala siiya, amba dowladii hoose tala siiya, qorshayntii yacni dhinac walba dee ka geystaa.
Waayo aragnimo. Sax.
Ka odhaa. Marka commissionkaasi waa muhiim.
Waay.
Horta marka waynu geli horta dee subjectyadan waxaan lagu gelayaa waa runa aqoontu marka imka magaalooyinka la dhex gelayo. Kolley dee su-aalaha aad u haysaa waa, laakiin haddana dee waan iska wataa una waa Sakriyo.
Waa sax. Si fiican.
Wixii
Ha. Waan gartay. Marka hadda ilaa hadda bilowga aad aragtay dee waxaan ka hadlaynay golaha deegaanka ee la doortay halkay shaqada ka bilaabeen. Adiga bilow wanaagsan baa kuu muuqday oo ah dhinacii qashinka, bal in la maamulo oo la habeeyo, taasoo iyaduna bilow ah oo si fiicanna maaragtay kaambeyno iyo maalmo cayiman loo sameeyey, waa sax. Waxaa laakiin qaybta kale aan doonayna waxaa weeye waa qaybtii dariiqyada oo adigu aad imanka carab ku dhufatay, Caliyo. Dariiqyadu mushkilad weyn baa ka taagan, marka sideebaa loo xallin karaa? Bal ka soo qaad adigu imanka inaad tahay dadkii lagala tashanayey.
Waayahay, dariiqyada horta magaaladu marka aad daraasad samayso ee aad doonaysa waxaan inaad xallido, markiiba laguma bilaabo. Magaaladan dee la yidhaahdo urban sprawlka gashay ee dhinac walba iskaga fiday aan qorshe la-aanta magarasa wax walba lagu sameeyey. Magaalada yaree dhexe sidaa xun u degtay waa laga baxaa, waana la freeze gareeyaa oo waxaa lagu sameeyaa for the time being, adigoo drawingadaadii iyo qorshahaagii iyo plankaagii u dejiyey ayaa haddana iminka laga guuraa oo dibadda looga baxaayo, dhul low density area, yani dad badan degaanku aan ku badnayn oo dhismayaasha ku badnayn oo bannaan ayaa lagu bilaabaya. Marka iminka markaynu sidaa iminka circleka miisku yahoo kale haddaynu dibadda uga baxano 10 kilomitir magaaladeenna Hargeysa, 10 kilomitir haddaynu uga baxno, waxaynu gelaynaa dhul bannaan. Okay, waxaan dhulkan aad circlekan aad soo samaynaysa ee ring roadka ee ballaadhan weeye ka aad ku bilaabaysaa magaaladan greenka ah, oo had iyo goor dariiqyadu waxay leeyihiin waa la kala qaybiyaa markuu dariiqu ballaadhan yahay. Taan kaba soo qaad dariiqaynu u baahanay 500 oo sano, 1000 sannadood inaan wax magaranaysaa dee saxmadaba aan lagu arag. Waxaan u baahanay dhul kiisu balarkiisu inuu noqdo matalan 200, marka ugu yaraado 200 ilaa 300, 300 oo mitir oo ballaadh oo soo wareegaya Hargeysa, 10 kilomitir ku soo wareegaya, oo aad halkii dhexdii express waygii ka samayso, dhinacyadiina local roadskii aad ka samayso. Waayo markaad dhinacan expresska dhexdiisa waxaad ugu talagelaysaa xataa treenadu in future haddii loo baahdo space ay maraan ya in la mariyo. Mushkiladda ku haysta waxa weeye waxaad doonaysaa inaad la xalisho halkii biyaha la marin lahaa, halkii leyrhka la marin lahaa, halkii telefoonka la marin lahaa, halkii biyahan roobka ee torrential rain, yani qulqulaya, drainageka la marin lahaa. Saad garatay maaha? Waxaa la doonayaa halkii inaad samayso halkii dadku mari lahaa, halkaa inaad ku dhejiso weliba meel kale oo dadku ku nasto oo dhir aad ka beerto oo green ah. Saad garatay maaha? Kii oo expresswaygaaguna uu dhexda kuugu jiro, local roadskaagina oo halkii basasku marayeen iyo halkii dadku marayeen cidhifka ay marayaan. Marka space weyn baad haystaa oo utilitieska aan imika sheegay oo kale, khadamaadkaas oo dhan weli space baad haystaa. Markaad qorshaynta noocaas aad gelayso, waxaan la yidhaha urban design iyo urban plan horta waa kala jaad. Midi waa urban design.
Waa urban designka Soomaaliya maxay ku noqon?
Waxa weeye architecture engineering weeye.
Waay, maxaa
Marka waa art. Waxa weeye guryihii iyo wixii la dhisaayey ayuu ninkaa architect uu design gareeyaa. Wuxuu amba dariiqyada yaraa uu ku xigsiyaa landscapingkii, waxa shuqulo caynkaasa.
Waa ninka injineerka ah ee ay qaabeynaya
Waa ninka engineerka architect Ha, waa urban design weeye.
Wuxuu qaabeynayaa magaaladii, magaalooyinkii.
Laakiin waxaa ka horeeya Waxaa ka horeeya taa waxaa la yidhaha urban plan oo waa halkay sirka dhigayeen waxani.
Waay, waa Waa qorsheyntii markaa magaalada.
Waa dhulkii oo spacekii laga faa'iidaysanayo, la doonaya in laga faa'iidaysto. Dhulkiibuu qorsheynaya markaa ninka engineerka urban plannerki, ka urban plannerkii, engineerkii, isagu subjectkiisu halku kani ahaa art, kani waa science.
Ha, oo
Had iyo goorna daraasadaha markaa dhigana master baa lagu bilaabaa oo ninku waa inuu master degree ku galaa subjectka. Okay, haddaba ragga aqoontaa leh ee urban plannerkii waa inay iyo qorsheeyaan intaan horta aynaan cimaaradahan quruxda badan iyo dhismahan quruxda badan waxa aynaan gelin. Waxaa ka horeeya halkii ay salka dhigi lahaayeenoo balaankii, qorshihii la balaangareyn dhulka spaceka sidaa iminka kuu sheegayo.
Qorshihii baa
Halkan marka dhulkan imanka 5 kilometer Gabowday.
Hargeysadan Meesha gabowday waxaad leedahay meesha quruxda badan leh.
Waa 5 kilometer Matalan haddii centerka aynu ka soo qaadano halkaa diyaaraddu saarantay, 5 kilometer haddaynu wareejinno, waa magaaladii gabowday baynu odhanaynaa. Marka iyada qorshe gaara bay leedahay oo waa la balaangaraynaya.
Ayay leedahay. Sideedaa loo balangareynaya.
Marka waxaa laga yaabaa saddexdii sekadoodba sekadaa dhexe in la qaado, futureka la yidhahdo waxba ha ka dhisina, waa freeze garaysan tahay, wadda weyn bay noqonaysaa. Dadkii waa lasii sheegaya.
Waa la sii sheegaya.
Laakiin muddaa la siinaya oo dee markiiba lagu bilaabi maayo iyade.
Lagu bilaabi maayo.
Waa inagan dibadda uga baxanaye.
Waa run.
Waxaa la odhanayaa 15 sannadood kadib, 20 sannadood kadib, wa sekadaasi khalaas.
Waxba iska gelinina.
Waxba ha iska dhismo cusubna ha ka samaynina, hanan cusboonaysiinine, sideedaasun ku qurxiyo oo for the time being inta magaranaysa korba yarun baa dee la jafaya. Waa laakiin waa dee qorshe.
Waa qorshe.
Waa la qorsheeyey already.
Qorshaysan tahay.
Dooxa Hargeyso kale labada dhinac highway laga marinaya. Soo waxaad garatay maaha?
Waay.
Way qorshaysantay. Soo imka doorka inuu durtaba carruurta ku ciyaarayso nadaafadii aad Wax saasoo kale a loo sii qorshaynayaa in labada dhinac haddana wadooyin laga mariyo oo dhismayaashii ku dhawaayo oo dhan la yidhaahdo waa frozen, wax dambe ka dhisaysaan ma jirto, meel green baa laga samaynayaa, wadadiina way maraysaa.
La hagaajiyey.
Eg, waa qorshe sii fog. Waayo waxaan haddaynaan maanta ku baraarugin oo amba madaxweyne ilaa wasiir ilaa maanta haddaynaan mushkiladdaa wax ka qaban, markaynu dhismuhu wada dhaadheeraado ee wada kharash uma hayno itaalaynu ku dumino.
Waa run.
Waddankeenuna ma magaalooyinkeenuna Dee horta Hargeysa oo kale waa dhagax midhan, dhulka hoostiisa la mari maayo. Dee tareenaya mitro loo baahdo, laakiin waxaa loo baahanaya space waa in loo helaa, waa in dariiqyo balballaaran oo ring roads oo kala dambeeya, 5 kilometer, 5 kilometer, 5 kilometer, marka sii durugtaba loogu sii talagalo balaanka kusii jirta oo dhulkaasi oo maraya wadooyinkaa waaweyn La sii marayo.
Way dul maraya.
Marka wuxuu noqonayaa imanka haddii taasoo kale aan Israa sawir magaalo qurux badan oo dee dariiqii weynaay oo imaaradii ka taagan yihiin oo dhulka dhexdii xataa tareenadii loogu talagalay spacekiiyo khadamaadkii kale oo dhan dhinacyada marayaan oo dhulkii caruurta iyo waxay ku nasanayeen oo dhirtii wada green dhinacyada ka marayaan. Waa wado weyn oonu ilaa mustaqbalka aan dhibaateyn, mustaqbal fog yani aan dhibaateyn ugu keenin markuu ilaa 250 ugu yaraan noqdo balerkiisu. Saad garatay maa?
Way.
Marka waxaa weeye qorshe caynkaasa horta in loo sii dego halkan aynu freeze garaynayna.
Halkana la dayactiro.
La dayactiro, kolba la dayactiro, kolba la dariiqyada waa la Kana in baa laga dhigaa, kana out baa laga dhigaa.
Waxyaabaha ay u baahan tahay. Saas oo kale.
Sidaan ku sheegay weeyaan, sikedahan yaree wada cidhiidhigaana mid dhexa, saddexdiibaa mid dhexaa la freeze gareeya oo goodhow laga qaadaa meesha.
Waa sax.
Ya.
Iminkana One way laga dhiga mid walba.
Marka hab baa jira caynkaas. Ha, imika oo kale waa in wadana la idhaha dhinacaas ha u socoto, taa kalena dhinacaa ha u socoto. Soo aad garatay maaha?
Saas oo kale la
Laakiin iminka haddaynu doonayno dee magaalo green ah, dee dhir haddaynu inagoo spacekeenu haysanaaba uu yar yahay.
Meel dhir lagu beero ma muuqato.
Meel dhir dee inagii oo jarayna, kuwii hore baynu jarayna, doonayna dhul aynu marro.
Way meel la maro.
Marka halka la doonayna ka green ka noqotaa maaha tan hore sida xun u qorshaysan, waa taa debedda. Taa debedda weeye. Marka waa in laga hawlgalaa wadada wadooyinka caynkaasina. Iminka mid keliya nagu filan oo 10 kilomitr ka baxsan magaalada gebigeedaba.
Soo ugu wareegeysa.
Soo ugu soo wareegaysa Hargeysa. Kuwa kalena dhinacyada kaga soo markaa sideed wadoo kaloo ama kusoo foorarsanaya gudaha ayaa la samaynaya ring roadku marka saa usoo wareego, qaar iyaguna balbalaaran oo waaweyn oo ilaa lix ama sideed saasoo kale gudaha centerka ugu soo foorarsanaya.
Okay, markaa tan hore maxaa iyada meesha maxaa loo haya?
Tan hore wanigan
In la dayactiro dib loo hagaajin karaa laamiyadeedii.
Qorsheyntu way ku socotaa hadda, adigan balaanka u sameeyey, laakiin waqti bay qaadanaysaayo. Dee
Iyo biyaha ma laga nidaamin karaa iyaga qudhoodu ileen dhibaatay ku haysaa biyihii
Okay, haddaynu taa drainageka usoo noqono, meel horta natural drainage bay jiray oo dee ay iska mari jireen. Meelihii waa in dib loo furaa, waayo meelahaasi waxay naga caawinayaan mustaqbal ahaan biyahan maraya roobka. Waxay noqonayaan dee si bam uma baahnaanayaan, si natural drainage bay noqonaya, dooxi bay ku shubayaan. Dooxina dhuumaa laga yaaba inay dhinacyadaba ka raacaan oo halkaa kasii qaadaan. Kuwa qashinka ee bulaacadaha guryaha ka imanaya qudhidoodu, halkii laga soo bamgarayn lahaa meelaha magaranaysa slopeska oo dhan, dee waa natural drainage bay iska noqonaya iyaguna, waa saas oo kale soo noqonaya. Laakiin meelaha lagu ururiyaayo lagu treatment lagu siiya waste
Garbage.
plant ha treatment baa jira oo mustaqbalka dee haddii loo sameeyo meelo gaara lagu qabanayo biyihii wasakhaysnaayo dib ma garanaysaa loo treat garaynayo, treatment loogu sameynayo.
Loo isticmaali karaa hadda.
Marka waxaan kula talinayaa marka anigu dee kolleyba sida aan sheegay horta waxay ku xidhan tahay un qorshe. Waa city planning, city planning iyo municipal engineering wada socda oo rag aqoon leh waxaan ay hagayaan inba waxaan lagaga dabaalan karaa. Waktiguna yaanu inala sii durkine, aynu ka faa'iidaysano oo wixii kolba aynu qaban karayno waa inaynu qabanaa. Markaa horta anigu ring roadka aan soo wareejiyey waa ka keliya loo doono dhaqaale adduunka dowladaha dee dhaqaalaha bixiya, matalan sanduuqan dee lanagu caawiyo kale ya Somaliland Development Fund oo kale haddii lagu darsado. Waxaan kugu darayaa markaan kuleeyahay balaan ha la samaysto, adduunyada waxba kaga heli maysid haddaanad balaan samaysan.
Waa sax wey.
Weelkii haddaanad samaysan wax lagugu ridayay.
Waa sax. Oo sii
Markaad imika leedahay waxaan doonayaa waddooyinka caynkaasa inaan sameeyo, balaankoodii baa la doonaya inaad soo hordhigto.
Haantu waa inay ku talantay ya.
Waa inaad tirahda dariiqaasaan doonaya inaan soo wareejiyo, intaasu ku kacayaanu ku qiimaynay $50 milyan, yani wax caynkaasa waa dariiqyada caynkaasa. Marka waxaan doonaya inaan laga caawiyo. Okay, balaan baad samaysatay, qorshaad samaysatay, waxaad ummaddii ula hortagtaad ayaad samaysatay, waa easy sidaa u heshaa. Laakiin adigoo meel iska fadhiya waxaan doonayaa inaan laga caawiyo waddooyin, maxay waddooyinku yihiin? Wax macna samayn mayso.
Markaan leeyahay waa in la sameeyaa committee ama commission waxaan yani aqoon lahoo maamula oo ay ka tala qaataan dowladaha hoose iyo wasaaraduhu intaba ku takhasusa.
Sax.
Waa muhiim.
Barnaamijkaas waa muhiim.
Aad buu muhiim u yahay.
Tusaale ahaan magaalada oo kale imika, Injineer Cali, waxyaabaha caqabadaha waxaa ka mid ah bariishyada oo kale way yar yihiin, magaaladina way soo ballaaratay waad arkaysaa, iyo dadka ku nool oo aada u kordhay. Marka bariishyadoo kale may kari karaan yani golaha deegaanka iyo Hargeyso markaad eegtid inay bilaabaan bariijyo cusub oo kale?
Horta dhaqaaluhun baa, waad mahadsantahay Sakriya. Horta waxaan dhaqaalun baa dee maamula. Dad waxaan dhaqaalo u hayso wax walba waad samaysan kartaa. Marka inagu itaalkeenna ayuun dee inaynu yani wax qabato wax ku qabsano weeyaan. Magaalada Hargeysa iminka bridgeaday leedahay waa labadaa bridge dee waaweyn, kaa halkaa maraya shacabka iyo kan magaalada dhexdeeda ay kala tallaabo. Bridge kale ma jiro, waana cidhiidhi. Had iyo goor marka roobku yimaado dhibaato weyn baa ka dhaca. Saad garatay maaha? Xataa bridgekeenii dhexe imanka halkan waa taadogeeda waagii dhaweyd dee waaba sigtayba oo daadkii baaba ma garanaysaa halis geliyey.
Wuu gaadhay.
Makana wuu faydan yahay, uu adiga arkay siduu daadku u qoday. Marka anugu taa dhowr jeer baan rag injineero ka hadlayana waan arkay, waan yani bisaraaxa injineer Cabdirasaaq Wiwa maruu ka hadlayuu lahaa ha la sameeyo retain beam qabta ciidda oo levelka la siman levelka la doonaya inay ciidda gaadho si uu qarsoomo waxaan soo baxay.
Waa run.
Aad baan ugu raacsan, horena fikraddaa dad badan waan ku idhi. Marka la doonaya ciidda in halkeedii lagu hayo, waa in horta la dhigaa beamka ah qabanaya ciidda, retain beama oo weyn oo ballaaran, dabeed jaranjarooyina ka hooseeyaan, saxdoo biyuhu yaana dee mar uun saa u foorarsane jaranjarooyinka raacaane si aanu dhulka u qodin. Okay, marka beamkaasi levelka waxaa lala simayaa halkii horuu joogi jiray ciiddu. Markaa ciiddii baa isa soo dhigaysa, isa soo dhigaysa, isa markay dusha beamka gaadho ayuunbay ciiddu daadanaysaa, laakiin intaa hore ciiddu weligeed ba halkaasay fadhiyaysaa oo waxay qarinaysaa lugihii fiidmee pileskii
Soo baxay.
Steel pileski Concrete ku dhex jira.
Kuwaasay qarinaysaa. Way Dabooleysaa.
Ayay dabooleysaa. Marka taasaa dawo u noqonaysa imika keenaas oo kale, bridgekeenaas oo kale saasaa lagu daweyn karaa. Dee beamkaa waa la iska kaashan karaa oo waa la samayn karaa. Bridgeada loo baahan yahayna dee waa ilaa waad garanaysa magaaladu bridge fara badan bay u baahantay. Roobku markuu daada sidan oo kala xidhanno dee waa la arkay.
Waad arkaysaa. Baahida waa jirtaa.
Saad marka bridge waa muhiim. Waliba dee halkani caasimad bay noqonaysaa. Waxaynu doonaynaa qorshe caasimadaha adduunka yani lagu majiirto, waayo Adduunyada imika caasimadaha adduunka markaad qorsheyntaasoo kale aad gelayso, Sakriyo, waxaa la sameeya waxaa la dhaha case study.
In wax ku iibino.
Dhibaatooyinkii soo maray London oo kale iyo Madrid iyo Paris waxbaa lasoo study gareeyaa sida loo xaliyey.
Kuwaas lasoo darsaa horta.
Lasoo daraasideeyaa. Dabeetana adiguna marka inagu waxaanu kaga nasiib wanaagsanni imika Maraykanka oo kale had iyo goor isagu qorsheyntiisu way wanaagsantay, waayo wuxuu weeye dhul waa wadan curdina intuu jiray waa wax yar. Khaliijka oo kalena waa sidaas oo kale, waa dhoweyd unbaa dee waxaa laga dhul bannaan iyo lacag adduun bay isla heleen, sida Maraykanka oo kale dhul bannaan iyo adduun bay isla heleen isba. Laakiin kuwani waa qadiim. Marka mushkiladooda waxaa loo xalilayaa waa in ma garanaysaa aynu markaa aynu imanka dee aynu waxaynu haysanaa spacekii oo inoo bannaan, waa inaynu ka faa'iidaysanaa, aynu qorshee wanaagsan sii dhiganaa. Bimacna alkelima waa taa.
Waa sida xagga dhaqaalaha oo kale waxaad is leedahay waa la kari karaa in cala alaqal baahidaas jirta imika, yani haddii aynu isku tashanno gudaheena in bridge ama laba bridge oo kale ay samayn karaan.
Waa la Samayn karaa mise u kala muhiimsan yihiin bridgeadu ayaa loo samayn karaa. Waxa weyn oo taklifad weyn oo caynkaasna maaha, innaga iyo tala dowladdii iyo dadkii ma garanaysa ganacsatadii iyo haa iyo wixii dabadda laga helayaba.
iyo dadweynihii Wixii oo la isu geeyey.
Wixii oo la isu geeyey. Haddaynu idhaahno sanad walba aynu ku tutuursano bridge, waynu dhammayn karaynaa. Waxa saa u sii ridan maaha.
Waan gartay.
Saas garatay maaha. Marka bridgeadu waa wax la qaban karo, waliba kugu sahlan baan anigu arkaa, laakiin waxyaalaha dhaqaale dumiska ah sida qaadka oo kale iyo kaa inalaha qalay baa isagoo qudhidiisu doonaya wax weyn laga qabto waddankan.
Waay, oo dhinaca Maaragtay dhibaato badan ku haya caafimaad ahaan, qashinka, garbage-ka,
Dhibaato weyn bay inagu hayaa dhinac walba. Wax las isagu dee wuxuu doodihiisu way furanta oo waxay qaadanaysaa dee waxaynan ka bixi mayno, laakiin waa dhibaato, waa aafo Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ina haysata.
dhaqaale. Waa barnaamij dhan wey, waa barnaamij dhan calowgaasi. Waan gartay. Sid Calow, markaa imika barnaamijkeena inagoo ku jirna weli, muxuu ahay, waayaha nolosha, waxaan doonayaa bal yani maxaad ugu dambeyn aad odhan lahayd, yani adigu yani khibradaada iyo aqoontaada marka ka hadlaysid, maxaad ugu dambeyn haddii aad kula dardaarmi lahayd, muxuu ahay, nimanka hadda cusub ee
Cusub ee la doortay deegaanka? Ha, horta waa kow, raggaa deegaankii horta waa rag dee anigu aan filaya maanta inay raggii hore deegaankan u soo bixi jiray ay ka aqoon badan yihiin. Marka waxaan filaya waxaan sheegaya wax ka badan bay inay maskaxdooda ku jirto ayaan anigu dareensanay.
Way.
Saad garatay maaha? Marka waxa weeye halkaa laga bilaabo tana caafimaadka imka laga bilaabo oo kale ya waa in halkaa laga bilaabo, weliba guryaha lagu baraarujiyaa inaanu qashinku sidaa uu aan ka maqlayay Cabdikariim Axmed Mooge, waa inaanu gurigaba soo dhaafin.
Caafimaadka, nadaafadda, ha,
Waa in halkaa lagu kontaroolaa oo laga qaadaa qashinka oo meelo gaara oo lagu ururiya amba la yeeshaa gurigu isagii oo baca ku soo riday amba soo waxba soo hagaajiyey, meelo gaara lagu gaariguna meesha uu ka qaadaa wasaqda.
way, ha, way,
Horta sidaasay ma garanaysaa ayaa lagu kontarooli karaya.
Waan gartay.
Meheradahan suuqana in walba la idhaha halkaa hortaada adaa ka mas'uula, Ilahay dadka muu qof kale ku tuuro kac oo markiiba qaado ku rid dasbinka hortaada.
Way, waan gartay.
Saa garatay maaha? Magaalo cleana eg Eritreyadan yar ee nagu dhow wallahi inaan lagu tuurinin aashashka, iska daa wax kalo, siday nadaafadda u ilaaliya ood yaabaysa.
Ha,
Waddanka Singapore la idhaa waayo waddanada adduunka ugu nadiifsan. Saa garatay? Waxaana waxa sameeyey dadkoodun baa la geliyey waxaan oo la yidhi isbasriya.
waa sax wey, waa sidaa wey, waa la samayn karaa, waa la samayn karaa.
Marka waynu bulshadeena inagu aynu waa la samayn karaa, aynu ku baraarujinaa inay waxaan.
Ha, ha. Qashinka oo kale imanka shirkado ayaa ka shaqeeya, marka dowladda hoose iyadu inay gacanta ku qabato iyo inay shirkaduhu ka shaqeeyaan, keebaad door bidaysaa?
Wallaahi horta dee dowladda hoose waxaa ku soo biiraya uun hawl culus oo ma garanaysaa, laakiin marka shirkada ay qabtaan ee shicibkii iyo shirkadihii isku xidhmaan labada adduunyada shirkadunba inta badan waxaan wax ka qabta.
In la monitor gareyn, la control, in la qiimeeyo,
Ha, saad garatay maaha? Shirkadihii dowladdii hoose way la socotaa iyadiiba way kormeer bay ku samaynaysaa.
inay kormeerto. Ha,
Dhega kormeerayaasheeda intaa wareegayo waa lagu qabsanaya. Maxaa halkaa u nadiifin weydeen?
ha,
Maxaa halkaa qashinka uga qaadi weydeen? Iyagii baa la ginaaxaya shirkadihii.
waa caynka, waa caynka wey, saa inay saa ahaato wey.
Ha, marka dowladda hoose halkaas ku kontroolaysaa, laakiin shirkad
Qashinka halka la geenaya ka calow ka waran?
horta meeshan qashinada meesha lagu tuuraa waxaa la dhahaa landfill area kode. Marka qashinkani wuu kala jaad,
Way.
qashinku aad iyo aad buu kala duwan yahay. Mid waa qashin halisa, imika nuclear wasteska oo kale meelo gaara baa lagu dump gareeyaa, si gaara baa loo remedy gareeyaa oo loo treatment loogu sameeyaa. 25 sannadood cidina ma gasho, cidina uma dhowaato meelaha lagu daadiyo, way shucaaca buu bixiyaa, shucaaca buu bixiyaa.
Waxaas waa khatar, waa khatar wey, waa kuwaas ah, waa sun iyo shaac iyo
Haa, saasoo kale chemical wasteskuna iyaguna waa saasoo kale, iyaguna meelo gaara.
waa saas oo kale, sax.
Waxaan radio activeka ee iyaguna shaaca dee TV-yaasha iyo waxaan yar yar aanu isticmaalayna bad computerada iyaguna waa radio active material, iyaguna qudhigooda shucaaya bixiyaan.
Iyaguna shaac bay leeyihiin. War
Waxaan la idhaahdo urban wasteska oo ah qashinkan magaalooyinka ka imanaya, midna liquidka uu yahay, midna dee solidka uu yahay, iyaguna plants gaara lagu loola macaamilaa.
caadiga ah midna adag adka haya.
Saad garatay ma? Marka horta meelo gaara u wanaagsan. Imika waxaan maqlay in meel ay ka socoto mashruuc halkan Nasahablood agtiisa oo qashinkaa lagu treat garaynayo oo lagu bedelayo recycling haddii magaranaysa lagu sameynayo.
Sax. Marka qaabkaasaa loo maamulaa qashinka.
Haa, waxaan dib baa looga faa'iidaystaaba, waa recycling baa lagu sameeyaa, waa qashinka waxyaalihiisa fara badan, xadiidka iyo aluminumka iyo plastic, waxa mid walba goonidiisa baa haddana dib loo isticmaalaa, recycling baa lagu sameeya.
Waan gartay, waan gartay. Marka isaga qudhiisu wuxuu maamul badan buu u baahan yahay iyo habeen badan, dib baa loo isticmaali karaa. Sax, waan gartay.
Saad garatay maaha?
Ha, oo marka waxaad leedahay qashinka qudhiisaaba laga faa'iidaysan karaa si ha
Ega gurigiisa xataa imika bensiina in laga soo saaro shidaal baaba lagu tala jira.
ayaa la hindisaya oo energy u noqdo.
Oo energy ma uu noqdo.
Waan gartay. Xagga nadaafadda barnaamijyadan ay wadaan oo kale, Caliyo, ee qashinka laga gurayo dee magaalada, kaasoo kale maxay kula eg tahay? Yani haddaan la samaynin qashinkii meesha haddana wuu imanayaa, soo maaha? Haddaan la samaynin xal, haddaan la samaynin qashinka.
Ha, waatan aan ku leeyahay iminka dooxii waynu nadiifinay, haddana waxaa ku soo shubaya Ililado fara badan oo qashin wata, wixii qashinkii wata. Marka waatan aan kuleeyahay dadka waa in lagu baraarujiyaa inaan laguba tuurin debed waxba, daadka waxba lasoo raacin. Inaan daadkan waxba lasoo raacin, waayo daadkii lasoo raacay ililadiibu soo raacaya, ililadiina dooxii bay keenaya. Qashinkii halkiisi unbuu dabeetana ka soconaya. Dooxan imanka aynu nadiifinay, aynu wanaajinay, quridiisa waa in loo sameeyaa security.
Security waa in loo sameeyaa, sax.
Dad habeenkii siidhi wato oo marna xagga u soconaya, marna 200 ee mitir baa qof la yidhaa adigu ilaali intaa shantii boqol ee Ha, iyo light tojiisa waa haystaa.
Iyo light iyo lighting ba. Light.
Dhirrin, waryaa maxaad ku samaynaya ya ku ilaalinaya.
Waa in la ilaaliyo.
Waa in wax kusoo daadiyaba la waayaa oo qashin oo
Waaya. Imaka xaafadaha hortooda oo kale, Cali, dad baa qashinka ku quba guryahooda, kusoo daadiya, gurigii bay kasoo saarayaan banaanka.
Ayay iska dhigayaan.
Ayay iska dhigayaan ama ku daadinayaan. Muxuu ahaye kuwaasoo kale yaa qabanaya? Soo ma jiraan in soo ma habboona in la sameeyo markaa maxay ahde, ka waran guddiyadii xaafadaha hoose
Taa waxaa lagu controlaya, ha, xaafadahan baa guddi loo sameynaya.
Waay, guddi.
Horta community centers waxa la dhaha, community center lagama maarmayo.
Waay.
Fuweynaba waa taadogeen hanuuninayo, meel walba ayay ka jirtay.
Ayaa jiri jiray.
Saa had garatay maaha?
Waay, sida loo control karo.
Waxyaalo badan baa lagu controli jiray.
Waay.
Saa had garatay dadkii baa la wacyi gelinayaa, waxaa la odhanayaa yani qashinka halkaa kusoo daadina, sidaa yeela, nabadgelyadoodii dhinaca walba.
Iyagaa is ilaalinaya.
Iyaga is ilaalinaya oo iyagii baad isku dirtay.
Waay.
Iyagii baa ismaamulaya. Dowladduna dushaas way ka hagaysaa.
Ay Wada shaqeyn bay la leedahay guddiyadeeda.
Ha, instructions ha ayaa la siinayaa.
Way.
Saa yeelo, centreska dowladda ku xidhan yihiin. Marka waxa weeyaan bulsho ku xidhan dowladdoodii oo iyaga ismaamulaya.
Sax. Geed.
Horumarkuna wuxuu ka yimaada markuu dadku wax qabsado.
Waa run.
Wax lagu qasbaa weligood ma socdaan.
Waa gar.
Dadku haddaanu isagu iskiisa isku dirin, waanad arag gurigiiyo isagu isnadiifinaya salaada hore. Hadda waagii hore waxaynu caado u lahayn dumarkeenu inay salaada hore intay gacaan guriga hortiisa nadiifiyaan oo weliba rusheeyaan.
Waa run. Saasuu ahaan jiray dhaqankeenu.
Sidoo kale unbaa dib loo isticmaalaya. Horta waa la controli karayaa xagga nadaafadda, maasha Allah, insha Allah waan ku guuleysan doonaa baan filaya, laakiin waa inuu noqdaa ololahaa la bilaabay aanu istaagin.
Inaanu istaagin wey.
Inaanu istaagin, waa in laga sii kordhiyaa weliba dadaalka. Tobigeen aynu ka hadlay qorsheynteena iyo waxyaalahani, de sida aan kuu sheegay weeyaane, wuxuu u baahan yahay waqti dheer oo dhinac walba laga magaranaysa la qorsheeyaa.
Waqti dheer Waan gartay. Barnaamijyo kan ka dhaadheer iyo barnaamijyo kaloo kan lamidaba waynu isugu iman doonaa, aynu qodob qodob u dul istaagi doono.
Insha Allah. Haddii Alle.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan barnaamijkeenii Waayaha Nolosha. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsan tahay, Injineer Cali.
Aad baa idinkaa mudan, aad iyo aad baa umahadsantiin.
Sayid Cali,